Halkan waa Xog Media. Haddaad ku cusub tahay daawade, subscribe dheh, share dheh, like dheh, la wadaag saaxiibada. Bartan waxay diyaar u tahay maalin walba inay kuu soo gudbiso taariikhaha, xogaha iyo wararka qarsoon ee islamarkaasna ay muhiim ku tahay inaad la jaanqaado. Mahadsanid. Haddaba maanta daawadayaal, waxaan soo qabanayaa taariikhda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaad ka taqaanaa daawade? Haddaba halkan kaga bogow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku dhashay caasimadda Muqdisho sanadkii 1962-dii. Wuxuu dugsiga dhexe uga baxay iskuulka 1-da Luuliyo, kansarena wuxuu ku qaatay dugsigii farsamada gacanta ee Lafoole. Farmaajo waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo muddo dheer deganaa magaalada New York ee dalka Mareykanka. Wuxuu inta badan noloshiisa kusoo qaatay qurbaha, gaar ahaan dalka Mareykanka. Farmaajo waa aabbo dhalay afar caruur ah. Wuxuu shahaadada koowaad ee BA-ga iyo shahaadada labaad ee MA-ga ka qaatay jaamacadda New York ee ku taala Buffalo sanadkii 1967-dii ilaa 2000. Shaqooyin kala duwan ayuu kasoo qabtay oo ay ka mid tahay dhanka xuquuqda aadamaha. Agaasimaha guud ay wuxuu kasoo noqday hay-adda u dooda xuquuqda bulshada sanadkii 2002-dii. Wuxuu kasoo shaqeeyey safaaradda Soomaaliya dalka Mareykanka sanadkii 1986-dii ilaa 1989-kii. Bishii Oktoobar 14-keedii sanadkii 2010-kii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo bedelay Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo xilligaas iska casilay bil ka hor inta aysan isku dhicin madaxweynihii xilligaasi Shariif Sheekh Axmed. Bishii Oktoobar 31-dii 2010-kii, xubnaha baarlamaanka ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 50-kii maalmeed ugu horreysay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku guuleystay bixinta mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Dhanka dagaalka, xukuumaddii cusbeed ee Farmaajo iyo ciidamada AMISOM waxay hanteen 60% caasimadda Muqdisho, iyagoo ka saaray dagaalyahanadii ee ururka Al-Shabaab. Hase haatee, dhowr bilood kadib khilaaf u dhexeeyay ra-iisul wasaare Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo afhayeenkii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh oo salka ku hayay qabashada doorashada 2011-kii Agast, 19-kii bishii Juun 2011-kii ra-iisul wasaare Farmaajo wuxuu iska casilay xilka kadib heshiis lagu soo gaaray Kampala. Farmaajo ayaa khudbadii uu xilka ugu degay ku sheegay inuu go-aankaasi ku qaatay danta dalka iyo danta og. Haatanna waa madaxweynaha Soomaaliya.